Xogayaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuu wakiil cusub usoo magacaabayo Soomaaliya, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba shaqadii ka caydhisay wakiilkii Qaramada Midoobey u fadhiyey Soomaaliya, ninka lagu magacaabayay Nicholas Haysom. Sida warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahayaga Maxamed Yoolka.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay qorsheynaysaa inay Soomaaliya usoo magacaawdo ergey cusub, kaasi oo bedeli doona ergeygii hore ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya. Soo magacaabista ergeyga cusub ayaa imaanaysa kadib markii bishan Janawari ay dowladda Soomaaliya cayriday wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya, Master Nicholas Haysom. Afhayeenka labaad ee Qaramada Midoobey, Farxaan Xaaq, ayaa sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Antonio Guterres, uu kalsooni buuxda ku qabay Master Haysom, uuna aad uga xun yahay go-aanka ay dowladda Soomaaliya ku cayriday. Ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobey, Farxaan Xaaq, ayaa waxa uu sheegay in Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, uu go'aansaday in Soomaaliya uu usoo magacaabo ergeyg cusub. Nicholas Haysom, wakiilkii hore ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya, ayaa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya banaynaya in ka yar 4 bilood uu ku shaqaynayo gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.